Aragno hadalkeeda u maqalno, waa beentiis asaga waayo waxaa diraya Maamalyuun. Marka aduu wuxuu Psychologist ahaan adi asaga waa ka horeysa, waa fahamsan tahay ya.
Ka waran. Ma taqaannaa gabadhii Gabadhii shalay ku soco, gabadhii maanta dirtay, gabadhii maanta libaaxa u dirtay ya oo tiri ninka xunka ha layga baloogu caayayay.
Jiija Jiija asaga waaye. Jiija magaca la dhaha asagaa isticmaalaya oo giftiga ka diraaya.
Soo ku soco.
No, cunugan cunugan horta caay Cunugan Chicago ah Waxaa samays Maamalyuun cunugan Chicago boy waxaa
Hadda qolkaanu dhex maray hadda ma arkaysa? Halkaanu hadda maray. Odagaan xunkaayo khaniiska ii kaadi, odagaan xunkaayo Cismaan Cabdiraxmaan la dhaho, waa reer Khalaf, waa khaniis. Nacallaa hooyadaadii siilka weyneed ku yaal. Qolkaygana dib dambe haddaa usoo qabsatid waa lagugu wasayaa, khaniis yow. Khaniis ku dhalay.
War habartii qaadka keeni jiray oo Gaalkacyo maahane.
Caawa oo dhan gabadha in la caayu commentiga usoo qoraya, qolkaygana waa ka qaraabtaa maalin walba isagoo doqon oo duufluu qolkayga soo qabsadaa. Hooyadaa iyo reer Khalafba was, baaster baaster dhala. Nacallaa labadii iska kaa dhashayoo khaniisiintahayd ku yaal.
Telefoonsiilkayga anaa idiin diiday. Halow.
Waraa Mudugaangey, Mudugaangey hoosaa fadhidaa, soo qabso.
Taga laba laba aniga uma baahni.
Kuwiin kuwiin waxay yidhi Mudugaangey day waa reer Qalab, soo qabsaniyo hooyadaa wase yaa soo qabso.
Amaanaha isiiya.
Gabdhaha caaya, raggaagii baa gabdhaha caaya oo maalin walba difaacaynaa.
Haa.
Xaaladii ku dhasho wase Mudugaangey.
Gabar la caayo, gabar la caayo leedahay.
Ormada wiilashayadu hal dheg bay wax ka maqlaan.
Day dhegayso Maamalyuunay wax yar, Maamalyuunay wax yar.
No, horta khaniiskan firqabkaayo la yidhahdo Chicago boy.
Horta cunugan Malyuuna hal fahan cunug
Waa khaniis hooyadiis ka sil weyn oo asagoo dhan xayawaan xayawaan dhalay oo eedo garanayn oo gabar yar garanayn.
Xildhibaanaday wiilka hadle waxay rubkaadi waa lagu siinaya hadna markaaga.
Okay.
Maamalyuunay day cunugan waa la Cunugaangey bay samaysadeen.
Ani waa nafisay.
Cunugan Chicago boy kasoo qortay waxaa samaystay cunugan Cabditaajira iyo Daahir Diini baa samaystay. Dadka ka xir bay dhahaan, ka xir waa cunuga iska qayli.
Waa reer Jaqalooda wiilku reer buu leeyahay, maxaa loo samaysanaya?
Haa, waa cunugii qaadkii xaaraantii kusoo koray.
Nin reerna lama samaysan karo.
Cunugan meesha waa lasoo ansaarayaa. Cabsi cabsi bay hoos ku qorayaan labadooduba.
Odaga xunka khaniiskan faraha ka xiraya bas.
Cabsi cabsi. Cabsi cabsi bay ku qorayaan, cabsi cabsi. Marka waxay rabaan conis day day Conis baa la rabaa in lagu sameeyo qolalka lagu shito.
Soo qoraya gacanta abuwasaas soo qoraya.
Maamalyuun marka waa fahamta adiga, Maamalyuun kulligaan waa naga horreysaa. Intaa waa ka soo degatay hooyadaa was, aniga qolka igu shidan maysaa tiri eyo igu dhala abaayay. Marka annakaa Mareexaana waxaan uu samaynaya ninkaa waa ka xumahay.
Reer dalal baan caayina adigu mareexan kale adigu racbaa tahay.
Ninkaa reer
Reer dalal baan ka xiranayaa, diini kale xataa ma rabo. Shaashada waryaara ii garaaca, inta edabta daran oo edab darrada jecel jaakada ii garaaca. Kan waa yim reer Khalaf baa faalow qolka soo dha waryaa kingi santa waxaas ninkay ugu qoran tahay. Haddaa rabto inaad Chicago boy hooyadiis anigaa ka dhalay, anigaa ka dhalay. Waryaa qolka faalow usoo dirso, qolka faalow usoo dirso. Baaster iyo baaster ku dhalay haddaad ka dhasho guskaaga xunkaa habartii xuntaa dhiladahayd aad gelisay. Waxba aniga qolkaygaa soo qabsan, kan khaniiskaabaan soo qabanayaa reer Khalaf. Markaan farihii ka xiray iisoo fariistay. Nacallaa wasiirtiin iyo wasiiradiinba ku yaal. Annagaa reer Khalaf nacaayaya iyo ismoodeen reer Khalaf.
Sorry, sorry.
Dadka fiican baa ismoodeen.
Sorry, laakiin wallaahi bilaahi commentigan caawa soo qoraya kuwa xunxun oo ku caayaan ku abiyuusahaya inaana cid kale ula jeedin malyuunay.
Annaga waxbaa noo abayuusin reer Khalafow, khaniisiinnimadiinna iyo edabdaradiinna inaa intaad gabdhaha iyaga caydaan intiina naag sharmuuto adigu aad ka mid tahay, adba khaniis baa tahay. Halkaasaan usoo wada fadhiisanaya. Ilaahay waxaan ugu ballan galay haddaan Gaalkacyo qayla ka dhicinin. Maxaa gabdhaha iyaga u caayaysaan baraha bulshada? Ma ceshataan wiilashiina xunka ee khaniisadaha? Inta naag dhilaa oo reer Khalafa haddaan kuu tiriyo adbaad dhagaha ka qabsanaysid. Mid dhimatay iyo mid nool midna dhaafi mayne. Maxaa noogu caayaysaan baraha bulshada? Ma nooga xishootaan?
Kaasu maqfuradii uu beelay waa horuu soo tahriibay. Waxa weeye ninkaasu waxa weeye saas yeelay Xaalmarin.
Kaasaa. Waa kaasaa.
Anaa adeerkiis xaalmarin
Adeer maqfuro wax beelay ma jiro. Adeer wax maqfuro beelay ma jirto. Ah.
Wallaahi maqfuradii uu beelay.
Anna maqfuradii baan waa hore beela. Amba waa horaan maqfuradii beela. Wiil xun markaa soo daysataan oo gabdhaha iyaga caayo oo qabiilka iyaga caayo, aniguna dhilooyinkiinaan caayaya oo habrihiinaan caayaya oo wallaahana naag dhaafaynin. Ma fahanteen? Annagaa runta kuwii aabbahay wasi jiray xataa waa sheegaya sharmutooyinka reer Khalafo aabbahay xataa wasi jiray. Waryaa maylis ah Soomaali waxaan sinaysan ma jiro. Wallaahi bilaahi waris bala alla aabbahay baa wasi jiray, xaawo bala allana aabbahay baa wasi jiray. Nacalaa waaridkiin ku yaale. Idinkoo gabdhihiina saas loogu wada galgalmoodaad rabtaan annaga inaad mataqaanaa gabdhaha iyaga caydaan.
Malyuunay, wallaahi horta walaala waa saa u sheegtay oo horta ninkaasu maqfuradii uu beelay caawana aad buu kuu aflagaadeeyey. Laakiin waxaan kuu sheegaya horta meelaan nala ka marin baa jira. Wallaahi horta nalama careeyo. Balaayo waxaan ka qabnaa annaga reer Khalafa sideedaba balaayo waxaaban ka qabnaaba.
Haddii nala careeyo ama nala car sidaa yeela, annagaa waxaan iska aaminsannahay malagga wax dila. Marka horta arrintaas ee waxa kale
Marka gabadha waxaa rabtaa la caayayay oo tiri waa ku xirayaa baad hadda u naqaysa.
Inta lagu careeyo inta ku careeyaan xabsi inta weliba wasaya.
Ukaadi. Ukaadi. Ukaadi.
Isagii sharmuutadii soo
Ukaadi. Kuwiinay, ukaadi. Kulligood caawo dhan markaad hadlaysay, ninkaanu wuxuu qorayay koomano, wuxuu qorayay serious ka qorayay meesha, oo cay ah buu qorayay, oo idab darro ah buu qorayay, oo dhaqan xumo ah buu qorayay. Waana nin weyn oo oday, Gaalkacyuuna jooga. Adeer, Gaalkacyaa lagugu wasayaa, runtaan kuu sheegayahay. Reer Khalaf wax iska cesha xaggee ku ah? Jifa jabsadaa idinku weynaa, khaniis buu ahay. Reer Khalaf wax same ruufyaan baadna ahaydeene. Waryaa, gurigii aabbahay Mukhtaar jifa jabsadee, waryaa, baa u dabamaray khaniis yow khaniisku wada dhaleen oo naagtii aabbahay ka wasay. Habartaa xuntaayo, sharmutadaayo, gocoyo, wiilka xunkaayo hayso wejiga cad, aabbahay ilmi fraash buu ku haystaa. Dhilla mooyaane caqli kale miyaa leedihiin? Iyo inaad nin gurigiis u xaluulataan mooyaane. Waraa, reer Khalaf waa isnaqaanaa annagu. Waxba saarka Cumar Maxamuud ha ii xiranina, nacalaa jinsiyadda aabihin ku yaale. Gaajo gaajo dhashayoo galaadi dawarsadaa tihiin. Car nin reer Khalaf oo galaadi deganoo shilin la sheeg from now on. Carar dukaan reer Khalaf leeyaho galaadi ka furan sheeg, dukaan hebel dheh, carar sheeg.
Horta Malyuuney, reer Khalaf iyo reer Bicilyahan waa dad is ood xiga. Horta siraha reer Khalaf aad haysta horta ha sheegi, si kastoo hiidku kuu gaaro.
Kulligood waa sheegaya.
Taas horta codsi bay iga tahay.
Maxamuud Cilmo Gale hooyaday buu rubaa raqaa u ahaa.
Cumar Maxamuudkan masaakiinta.
Hooyaday buu rubaa raqaa. Maxamuud Cilmo Gale hooyaday buu qabi jiray. Shilin lacaga muu haysanin, rubaa raqaa buu ahaa. Bariiska hooyaday karso hambadayadaa la siin jiray. Baastar iyo baastar ku dhalay. Annaga reer Khalaf dad isee kaa dhigayaan oo saacadan shaar Maxamuud Saleebaan, reer Maxamuud Saleebaan markuu kulmis noqdayna wixii dacweyn jiray reer Khalaf bay ahaayeen oo Amxaarada gacanta u wada gelin jiray. Kulligiin haddaana idin wada qofin, adeer, weligay ha wahaysanin haddaan reer Khalaf oo idinka aarsanin. Weligayna qof reer Khalaf weji saan Dhulbaanta u gooyey baa reer Khalafna u goynaya. Waraa, gabadhaa yarta ah oo carruurta ah baa intaad qaadateen baad qolkeeda inta fariisteen baad isugu wada tagteen. Markaasaad waxaad rabtaan inaad maaragtay aad bahalkiyesaanood tol annaga naga dhigataan. Nacayb hadday noqotona reer Bicdahan baa dadka u nanaaka adeerada iyo aabbahay ilkaas idinka garaaci jireen. Wallaaha nin reer Khalafa oo dhuuxiisa qori la gasho oo cid iska celin kara inuu Sheekh Cali, Sheekh Cali jafajabsada calool weyno saa u fadhiyo marna fitada dhiibto, habar habartiima nadiifa waa lahayd wasi jiray. Anaa halkaan idiin fadhiyaan ku idhi, waxaan dhowranayana ma lahan. Reer Bicdiyahan haddaa reer Khalaf oo caydaan, anaa halkaan dhiiqa idiinla fadhiyaan ku idhi, wax la dhaafayana ma lahan. Laba inaa mid soo gashaan, inaad naga xishootaan. Wiil reer Bicdiyahan inta soo fadhiisto gabar reer Majeerteen noocay tahayba car isagoo caayaya keena. Waxaa noogu edab daran AB buu ahaa. AB maxaa la dhahaa? KB miyaa reer Bicdiyahan? Kaasaa noogu edab darnaa. Asaguna gabdhaha waa ka xishooda, raggu iska celiya. Ma fahantay? Waa la ceshadaa, xataa maalintu uu taraarax waa la ceshadaa. Idinkuna waxaad tirahdeen kaas waa qooqaa iyo kaas waa qurmuuno iyo kaas faraha laga qaadi weeye iyo hadhowna waa ku raaxaystaana dhaq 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 baad leed markuu gabadha caayayay. Oday weyn baad natoo Gaalkacyaad joogtaa. Ma in waxaa rabtaa qori lagu geliyo, ftada qori lagaa geliyaa rabtaa? Waraa, reer Bicdiyahan haddaad diyaar u tihiin, reer Bicdiyahan waa dagaalamay. Or dagaalka, or dagaala, gala dagaalka. Haddii kale gabdhaha TikTok joogoo reer Bicdiyahan ka xishooda.
Odaygan Hadda aniga i caynaya Gaalkacyo meeshu ka jooga hadda ha sheegta. Bal sheeg meesha Gaalkacyo ka jooga, xagee joogtaa hadda right now?
Wallaahi bilaahi tallaahi xabadda ftada dhexdeeda qori laga gelinaya.
Hadda meeshaad joogtid sheeg. Hadda right now meeshaad joogtid sheeg bal. Maxaa iga soo Meeshaad joogtid sheeg.
Malyuune. Kuwiina ii kaada wax yar.
Anaa i caynaysay, meeshaad joogtid hadda Gaalkacyo meeshaad ka joogtid sheeg.
Maya, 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 maya. Waxay ahayd commentiga waxaan u soo qoray gabar xun waxaan u malaynaya Mareexaan inay ahayd baa Maama Malyuun cayday oo comment caya u qodhay. Ayagaan ta reply u galay baan wax ka sheegay. Marka hamoodinina.
Anigoon hadlin, anigoon hadlin oo anigu keeg halkaasa waxaan cunaayey, malab baan cunaayey, malab baan ruugayey, malab qasharkiisaan ruugayey. Intay gabadhaas ninka Daahir Diini oo khaniis ah oo walaalkiisa isimkiina waa khaniis, isim reer isimkoodu khaniis yahay, reer ninka isimka waa khaniis yahay, war ka sugaysaa baa war ka sugaysaan. Reer isimkoodu walaalkii wasay, Daahir Diini walaalkiisa wasay.
Malyuuney.
Meeshaa la kala xishoon maayo, ma jiro waxaan dhowranaayo ma laha.
Malyuuney.
Caawo habar dhaafi maayo, oday dhaafi maayo.
Malyuuney, Malyuuney.
Dhiiqa hadday noqotona barahan bulshada naagta dhiiqa ii bixisa waa naag Cumar Maxamuuda. Idinkaan dhiiqada idin marinaya anna Ilaahay waxaan ugu ballangalay dhiiqa haddaana saa idiin wada marin, haddaan qiiq idinka wada kicinin.
Maya, Daahirdiin inuu qalbiga la yahay markay naagaha Cumar Maxamuud commentiga saa ugu rafan jiro, nimanka Cumar Maxamuud qolkiisa saa ugu soo daadinayo oo dhahay Majeerteen aan waa aawiye naagtii difaaci jirtay anay ahayd kaakahan qaniiska ah xagee buu jooga Cumar Maxamuudku maalintaas? Maxay kuu sheegan waayeen? Doqoni ay kala socotaa. Maxay kuu sheegan waayeen? Kuu dhihi waayeen wuu nala dhasha saayaga ku inkiraya 56-ka qol kaa furaayeen yaa.
Ani maa maanta to flower Daahirdiin oo ani ma ay soo daba gasha, ma anuu igu daya Daahirdiin? Anigu ma fiiriyo qofka i caynaya, ma fiiriyo.
Waa khaniis. Walaalkii wasaa Ma nin walaalkii wasaa baa qalabad haya.
Maxaa iga soo doonta Daahirdiinow? Ma dadka isku qaldaysa Jikaaka boy? Ma ani iiga soo heleen ninka xunkaa soo baxsaday oo shar walaasheed faraheeda aniga
Caawa dhan flower buu ku garaacay, yes.
Marka horta Daahirdiinow, haddaad dad iska celin kartid, istaahil qolkeeda adoo wiil yar xino u soo mariyey nimankii Hawiyaha oo kaamirada kaa balaariyay, iska soo celi kuwaas. Wiil yar adoo xino u soo mariyey, waddan hormaraa joogtaa, 12 jir wiil asagoo sariir la jiifo oo xino u marsanyay saakaan arkaa. Marka maana attentionka iga soo kaa gala mayga may ku wareeji miyaa? Iga siilkayga ka dhammaada halow.